Halkani waa iskuul ku yaala magaalada Danvers ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Si fiican u firi muuqaalkani, waa maclimad ka soo baxaysa xiisadii ay ku lahayd iskuulkaasi, balse wax yar kadib maxaa dhacay? Waa meydkeedii oo lagu jiidayo sanduuqa qashinka. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaan filaya inaad fiicantihiin dhammaantiina. Intaana gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la yidhaahdid channelkan kusoo biro, follow inoo taabo daawade. Fadlan booqo YouTube ka saaran profilka TikToka, waxaad ka heli doontaa qisooyin aad u xiiso badan, islamarkaasna aad ka heli doonto. Halkani waa dalka Maraykanka, dal ay dilalka uga dhacaan si maalinla ah, islamarkaasna maalintii timaadaba qof lagu dilo. Sanadku waa 2013-kii, magaalada Danvers ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Si dhow u firi muuqaalkani, waa maclimad ka soo baxday xiisadii ay ku leed iskuulkaasi, waxayna doonaysaa inay gurigeedu u rawaxdo, balse fiiri, waxaa daba socda wiil dhalinyaro ah. Halkaasi waxaa ka dhacay kiis aad u xanuun badan, islamarkaasna kaamaradaha iskuulka loo yaqaano CCTV da ayaa wax walba caddeeyey, islamarkaasna noqday markhaatiga keliya ee maalintaasi halkaasi ku sugnaa. Waxay ahayd maalin caadi ah iskuulka dugsiga sare ee lagu magacaabo Danvers High School. Maalin caadiya ayuu ahayd, waxaana dhammaatay wakhtigii xiisadaha, waxaana la gaaray wakhtigii ay rawaxi lahaayeen ardayda. Qof walbaba wuxuu bilaabay inuu qoyskiisa aado, laakiin qoyska macalimad lagu magacaabo Colleen Reyes ayaa gurigeeda gaari weysay. Qoyskeeda ayaa tabay, waxayna bilaabeen inay wacaan, balse lambarkeeda wuu dansan yahay. Intaa kadib waa la joogay, balse faamilka Colleen waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin. Isla markiiba booliiska ayay waceen, waxayna u sheegeen in gabadhoodu ay ka maqan tahay, islamarkaasna aysan dib u soo laaban markii ay aaday iskuulka. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen in ay su'aalo weydiiyeen qaar ka mid a maamulka iyo sidoo kale macallimiinta, waxayna u sheegeen gabadhaasi inay igu wardambeysay markii xiisadeedu ay dhammaatay. Intaa kadib booliisku waxay u qaateen in Colleen ay u safartay meel kale, balse waxaa la waayay gebi ahaanba meel jaani cirib dhigtay gabadhii lagu magacaabi jiray Colleen oo ahayd macalimad wanaagsan, islamarkaasna lagu tilmaami jiray inay ahayd macalimad aad u furfuran, islamarkaasna ardaydeeda jecel. Maalmo ayaa dhammaaday, booliisku waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin, islamarkaasna Colleen aysan u safrin, halka faamilkii Colleen booliiska ay ku cadaadinayaan inay gabadhooda u raadiyaan. Ugu dambeyn booliisku waxay ku khasbanaadeen inay yimaadaan iskuulka, islamarkaasna ay baaraan halkii ku dambeysay macalimadii Colleen ahayd. Maamulku waxay ka dalbadeen booliiska inay u furaan amaba ay siiyaan muuqaalada ay duubeen kaamaradaha ammaanka iskuulka. Intaa kadibna kaamaradahaasi ayaa waxay caddeeyeen wax walba iyo sidii ay u dhaceen. Markii booliisku ay daawadeen muuqaaladii ay duubeen kaamaradaha ammaanka, waxay arkeen macalimadda oo ka soo baxaysa galaaskeeda, islamarkaasna u soo socota qaybta hoose, balse waxaa si kadis ay u arkeen arday lagu magacaabo Philip Cam oo ahaa arday ka mid a ardayda dhigtay iskuulkaasi, gaar ahaan ardayda dugsiga sare. Booliiska tuhun xoogan ayaa galay oo ku aadan Philip. Intaa kadib booliisku markii ay sii daawadeen muuqaalada, waxay arkeen aagga qashinka lagu aruuriyo oo Philip uu jiidayo, arrintaasi oo booliiska ku abuurtay shaki xoogan, islamarkaasna ay dareemeen inay khaldan yihiin wax weyne. Haddaba waa kuma ardayga lagu magacaabo Philip? Philip wuxuu ahaa arday ka mid ah ardayda dhiganaysay dugsiga sare ee iskuulkaasi, wuxuuna ahaa arday aamusan, islamarkaasna ka xiriirin ardada kale. Da'diisa waxay ahayd 14 jir, balse waxaa lagu eedeeyey mid ka mid ah kiisaskii ugu cuslaa ee dalka Maraykanka. Haddaba maalintaasi sidee bay wax u dhaceen? Sidaanu ku aragno hordhaca muuqaalka, Philip markii macalimaddu uu dabagelayay waxa uu ku helay meel musquula, islamarkaasna halkaasi ayuu ku ceejiyey. Waxay dabcan bilowday inay iska difaacdo, balse wuu ka awood batay maadaama uu ahaa nin dhalinyaro ah. Waxa uu bilaabay inuu ceejiyo. Nasiib daro, halkaasi wuxuu ku dilay maclimadiisii lagu magacaabi jiray Colleen. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaanka kiiska macalimadda, waxayna meydkeeda ka heleen meel u dhow iskuulka, waxaana booliiska caawiyey kaamaradaha ammaanka oo maalintaasi duubay wax walba iyo sidii ay u dhaceen, marka laga reebo suuliga iyo wixii ka dhex dhexay oo ahayd in uu ku dhex dilay macalimadda. Intaa kadib waxaa la horkeenay maxkamadda, waxaana lagu eedeeyey dilka macalimadda lagu magacaabay jir Lolan. Qareenada difaaciya Philip waxay ku doodeen inuu yahay wiil dhalinyaro ah ama da'yar ah oo aan gaarin da'da qaanuuniga ah, balse maxkamadda Taasi umay jixin jixin, maadaama ay arkeen muuqaalada iyo sidoo kale sida uu wax u sameeyey. Waxay go'aansadeen in ay ku xukumaan xabsi, dabcan ay ku cimri qaataan kuwa ka dambeeya. Waxaana ugu dambeyn lagu xukumay xabsi daa'in inta noloshiis ka dhiman uu ku qaadanayo xabsiga. Arrintana waxay si cad u muujinaysaa in dalka la sheegay inuu yahay kan ugu amniga badan adduunka, Maraykanka, inuusan ahayn sida aad ka maqashay warbaahinta, balse uu ka mid yahay waddamada ugu khatarta badan ee adduunka, maadaama maalin kasta ay ka dhacaan tobanaan dile. Waana xaddi aad uga yar dilalka ka dhaca marka la joogo Soomaaliya wakhtiyada qaar. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtida naguladaag. Fadlan muuqaalka like dhasina share garee. Waxaa mar kale kaa codsanaya inaad booqato YouTube ka saaran qaybta hore profilka. Waxaad dabcan ka heli doontaa sheekooyin aad u xiiso badan. Aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale.